بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, walaalaha qaaliga ah, mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada axbaabi, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa inii wadaa, walaalaha qaaliga ah, qisas laga arkay Suuratulbaqara oo la akhristo, maasha Allah, oo la badiyo, mar laga badiyo, walaalaha qaaliga ah, iyo istikfaarta oo la badiyo, walaalaha qaaliga ah. Waxaa kasoo qaatay qisaskan gruupka Sheekh Maxamed Xijaasi, waa sheikha ka sheekeeya oo dadka ku waaniya, walaalaha qaaliga ah, Suuratulbaqara akhriskeeda, istikfaarta oo la badiyo, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalo badan ayaa lasoo wadaaga, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, horey waa idiin sheegay sirta shiikha iyo dadka ku xiranba, maasha Allah, in sanad la wado, walaalaha qaaliga, istikfaarta iyo Suuratulbaqara, natiijada markaas la arkaya, walaalaha qaaliga ah. Maalin dhaweyto, maasha Allah, dhalinyarta wiilasha ee ku xiran culimadeena Soomaaliyeed waxay noo sheegeen, maasha Allah, sheikh kasoo jeediyey maxaadiro oo dhahay istikfaarta haddii 3 bilood aawadid oo macaasida iska ilaalisid oo maasha Allah dadaashid oo camalada wanaagsan ku dadaashid, natiijada waa arkaysaa deg deg ba ark 3 bilood. Marka walaalaha qaaliga ah, inta dembiyadaada lagaa tirtirayo inta waqti bay qaadanaysaa, walaalaha qaaliga ah. Sheikhan asaga iskamana, culimadeena waaweynaa Ibnul-Jawsi iyo Ibnulqayim baa culimadaasaa keentay baa la yidhaahday istikfaarta 30,000 in istikfaarta la badiyo. Hadday tahay in xaggee loo daliishadaa lambarkaasna? Waxaa loo daliishanaya Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Xuskayga badiya, in badan badiya." Mafaadi, walaalaha qaaliga? Marka haddii aadan lambar rabin, wax yaar xoogaa baa ku dari kartaa, lambaro xoogaa kusii dari kartaa, ma fahanteen? Laakiin markii culimada la weydiiyey way istikfaarta u badinaynaa, dadkii wanaagsanaa saamay sameyn kan, dadkii wanaagsanaa way naga dembi yaraaya, walaalaha qaaliga. Adduunka maanta waxaa maraynaa anaga dembigii meel walba na hor ordayo, walaalaha qaaliga ah. Maanta social media haddaa saa u gashid, naaqaawan, balaayo, shaydaan, qof dad xamanaya, qol balaaya kaa hor imaanaysa. Dembigii marka casri buu noqdo, walaal. Qof hadduu kusoo waco, xan buu kugu bilaabayaa. Maanta ehelkaaga, hooyada ay aabaha si fiican oo nadiif ulama hadli karin, ayagii laftirkooda ku dambaajinaya, walaalaha qaaliga ah. Qaraabadii, ehelkii, xaasinimo, balaayo, waxaasoo dhan baa, walaalaha qaaliga, meel kasta daadsan. Marka inuu qofku toobad keeno, mar walba toobadii ku degdego, istikfaartii ku degdego, qofkii macnihii iska ilaaliya dembiyada, taxadaro, walaalaha qaaliga ah, muhiimba inoo taha, walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo, walaalaha qaaliga ah, aan dadaalna, walaalaha qaaliga ah. Sirta kaloo aynay wado, istikfaarta markaa badisid, haddaa cudurro ruuxiya qabtid oo Albaqra ku dartid, maasha Allah tabaarak raxmaan, weliba si tadabbur leh Suuratulbaqra haddaad afarta jeer iyo shan jeer iyo saddex jeer iyo laba jeer, lambare waaweyn bay gaarsiinayaan, walaalaha qaaliga, walaaluhu. Marka haddii lambaradaas aad gaarsiinaysid oo dadaalaysid, mid hal mid mar hal mar Baqra waa inay tadabbur, macnihi qalbiga adoo soo xaadiriyey ay ku noqoto, walaalaha qaaliga ah. Kuwa kale dadaal, macnihii dad waxaa jira macnihi boobsiya iyo dad qiraa'adan la kala dhigdhigo. Marka qiraa'ada ha la kala dhigdhigo, intaas ugu muhiimsan, walaalaha qaaliga. Dambiyada la iska ilaaliyo, istikfaartii oo tiro badan lagala yimaado, Suuratulbaqara oo la badiyo oo hal mar laga sii badiyo. Ayaga yoolkooda haddaa idin sheego waa afar jeer oo Suuratulbaqara iyo 30,000 oo istikfaara. Marka dadka qaarkood ayagoo maasha Allah sanad wada oo natiijadii arkaya, haddana ma aysa gaarsiin. Marka haddaada gaarsiin, ha niyo jabin, ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, soo wada dhawaada, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisadan. Walaalaha, ugu horeysa hooyaa ka sheekaysa. Hooyada waxay tiri: "Dhibaato ayay haysatay," bay tiraahday. Waxay tiri dhibaatada haysatay, waxay tiri: "Ninkaygii baa naga tegey, aniga carruurtayda, ninkii wuu iska tegay, magaaladu iska gala." Waxay tiraahday: "Waan wacnaa, ma naga qabanayo taleefanka, wax ka warramaya waan weynay, magaaladiisu iska danaystay," bay tiri. "Dadku ehelkaa way sheegaan, laakiin annaga si kasta u raadina waa weynay, taleefona nagama qabanayo. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara. Maalin kaste Suuratulbaqara akhrin jiray, marna waa ka badin jiray, hal mar waa ka badin jiray." Mujeeda, walaalaha qaaliga ah, laba mar, saddex mar, afar mar meelahaas akhrin jiray. "Waan ducaysan jiray," bay tiraahday. 3 maalmood markaa waday Suuratulbaqara iyo ducada, waxay tiri wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhahday waa soo laabanaya. Kadibna gurigiibuu kusoo noqday. Waxay tidhahday Qur'aanka Ilaahay runtii murugadii wuu naga qaaday. Ilmahaaga aabahood ama sawjkaagii haddaa iska weydi, ka waran magaalada iska galo? Subxaana, waxa aad iyo aad loola tacjaba weeye.
Marka qisadan iyadana waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiri madaxaasaa ii xanuuni jiray bay tiri, migraine miyaa la dhahaa magaca, dhinac dhinac baa i xanuuni jiray bay tiri. Dhibaatadaasaan lahaa, 20 sano baana qabay bay tiri cudurka. Markii la ii sheegay bay tiri Suuratulbaqara inaan joogteeyo oo saddex jeer aan maalinkii ka akhriyo, 15 maalmood gudahooda madax xanuunkii uu iga baxay bay tiri. Waxay tiri barako iyo waxay tiri deganaasho iyo dareeno cajiiba ayaan maanta dareemayaa bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahayna xanuunkii madax xanuunku uu iga dulqaaday. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri sixir adag baa la ii sameeyey bay tiri, jin ayaa la ii adeegsaday bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaan bilaabay bay tiri 7 jeer inaan maalin walba ka akhriyo Suuratulbaqara. Waa 7 jeer, ka waran? Maasha Allah tabaarak raxmaan. Jinkii wuu gubtay bay tiri. Waxyaabo badan wuu igu sababa ina caloosha i xanuunto, inuu madaxa i xanuuno, ina waxyaalaha markaan bilaabaya suuradda bilowgii uu i dhibaateeyey bay tiri. Kadib laakiin waan ka awood batay. Waxaa noqday bay tiraahday inaan mar walba suuraddii ku dhegay, akhrinayay, badinayay. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay bay tiri mid caafimaad qabta. Waana guursaday bay tiri. Awal maanan guur maana haysan, hadda waan ku guursaday, labadaasaan ku helay bay tiri. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Qisadana walaalaha qaaliga ah, aabe ayaa wiilkiisa 4 maalin la waayey. Wiilkiibaa iska dhumay, waa la waayey. Kadib waxaa la yidhaahday wiilkii, aabihii iyo reerkii dee way qaracmeen, qalbiyar ilmo yaroo la waayey waa dareemaysaan. Kadib wuxuu akhriyay aabuhu lix jeer oo Suuratulbaqara ah. Wiilka markii la waday, wiilkii oo nabad qaba ayaa soo laabtay, guriga kusoo laabtay. Wiilku ilmo yar buu ahaa. Markii la weydiiyey xagee ku maqnayd, waxba ma sheegayo. Subxaan Allah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, Suuratulbaqara qisadaasa laga arkay. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri 17 sanaa jira, caloosha ayaa i adkaatay bay tiraahday, sixir ayaa la ii sameeyey bay tiri. Ilaahayna wuxuu igu kashifay Suuratulbaqara. Markii aan bilaabay 7 jeer maalinkii inaan ka akhriyo bay tiri, waxyaabo la yaab leh oo cajiiba ayaa iga baxay bay tiraahday. Dhagaxyo iyo caagag iyo alwaaxyo ayaa caloosheeda kasoo baxay bay tiri. Subxaan Allah, wallaahi Suuratulbaqara baa jejebisay sixirkii iyo jinkii oo dhan bay tiraahday. Maasha Allah. Wejeeda walaalaha qaaliga ah, 7 jeer Suuratulbaqara oo maalinkii la akhriyey. Qisadaana walaalaha qaaliga iyadana hooye baa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri 10 jeer ayaa maalin kasta akhrin jiray Suuratulbaqara. Dhibaatooyin badan ayaa waxay tiraahday aan la qiyaasi karin ayaana haystay bay tiri. Wallaahi Suuratulbaqara waa mucjis. Dhibaatooyinkii darnaa Ilaahay subxaana watacaala wuu nooga saaray suuradda. War suuradda waa furaha albaabada xiran dhibaatooyinka. Dadka islaamka ha ku dhagaan oo ha ka faa'iidaystaan. Qisadaana walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyey wiil ku xiran Sheekh Maxamed Xijaasi, looga soo sheekeeyey guruubyada Sheekh Maxamed Xijaasi. Ninka wuxuu u dhashay wadanka Suudaan. Wuxuu yidhi aniga waan caafimaad qabaa buu dhahay, wax macnihii cudurro ruuxiya ma qabo buu dhahay. Wuxuu dhahay dadka markay akhrinayeen suuradda 10 jeer, anigu 11 jeer baa ka akhrinaya buu dhahay. Macnihii lambar badan asaga macnihi wax dhibaya ma jirin, aad buu lambarka u badinayay. Habeen ayaan wuxuu dhahay aad baa suuradda u akhrin jiray, 11 jeer baa anigu ka akhrin jiray, meesha dhalinyarada 10 jeer ka akhrinayeen. Intaan group samaysanay dhalinyarada Sheekh Maxamed Xijaasi, groupka waa dhalinyaro Sheekh Maxamed Xijaasi gruubyadiisa ka tirsan, ayaga group samaystay inay suuradda badiyaan walaalaha qaaliga. Marka wuxuu yidhaahday dhalinyarta meeshay 10 sameynayeen, aniga 11 baa sameeyey. Habeen ayaan waxaa maqlay buu dhahay cod macnihii la leeyahay xaajadaadii iyo dantaadii waa lagu guulaystay. Cod saasa baa riyada ku arkay buu dhahay. Kadib waxaa dhacday suuraddii waa sii wada. Wallahi gurigayga waxaa ka buuxsamay buu dhahaa farxad iyo xasilooni iyo barako iyo risiq buu dhahay. Istikfaartana waa waday buu dhahay. Walaalayaal, ka faa'iideysta Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Ujeeda walaalaha qaaliga ah, walaalaha igu xiran ee macnihii raba inay suuradda akhristaan ee ku raadinaya walaalaha qaaliga ah barakada iyo risiqa, guruubyada Sheekh Maxamed Xijaasi maqlay, labadaba waa la isku daraa walaalaha qaaliga ah. Hadafkana waa inaa bilooyin wado intay istiqfaarta ku dhaqaysa dembiyada, markay kaa dhaqmaan bay irsaaqadii bilaabanaysa walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey, nin ku xiran Sheekh Maxamed Xijaasi. Wuxuu yidhaahday ninkaani hal mar baa waxaa dhacday, waxaan lahaa ganacsi, waxaan ahaa qof caan ah, ganacsigayoo kala socda ayaa hal mar wuu istaagay buu dhahay. Ganacsiga oo dhan hal mar buu istaagay. Waxaan isku dayay qorshayaal kale oo iib ganacsi geyn ah, balse waxba ima suurtageliyan, wax walba way xirmeen.
Hal mar markaas ayaan bilaabay, buu dhahay, inaan raadiyo xalkii. Waxaan helay gruubka Sheekh Maxamed Xijaasi, Suuratulbaqra iyo istikfaarta. Maalin kasta, wuxuu yidhaahday, waan akhrin jiray, waan badin jiray si Ilaahay subxaana watacaala ii caafiyo waxaan igu dhacay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, inaan barako iyo deganaasho aan helay, ganacsigii inaan si macnihii ku noqday oo ganacsigii siyaabo kale haddana u adeegsaday, haddana Ilaahay risiqii ugu siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu barakeeyey Suuratulbaqra, Ilaahay wuu igu caafiyey. Wallaahi meel kaste risiq wuu iiga yimid. Ilaahay baa subxaana watacaala rasaaqa. Qof walboo xanuunsan oo u malaynaya tacdiin inuu ku dhacay, noloshiisa inay xirmatay, macnihii laga xastay macnihii irsaaqada, waa inuu ku dadaalo, buu dhahay, Suuratulbaqra. Qisadan ayadana hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday sixir ayaa igu dhacay. Waxay tiri kadibna waxay noqotay inaa aad iyo aad u xanuunsado. Kadib culimo badan ayaa u tegay si aan nafis u helo ama caafimaad u helo. Culimadii, waxay tiraahday, ruqiyada markay igu sameeyeen waxay igula taliyeen Suuratulbaqra inaan qiyaamu leylka ku tukado, inaan istikfaarta badiyo. Waxaan bilaabay inaan mar walba ku dadaalo istikfaarta. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan macnihii Suuratulbaqra akhriyo si xifdi igu noqoto, jimanka dhibaatooyinka iga joogsadaan. Laakiin way adkayd, mar walba waa laygu adkeynayay waxyaalo badan, mar walba waxa la burburinayay inaan wax samaysto, qalbigayga lagu ciyaaray. Laakiin markii dambe aan dadaalay oo aan dadaalay oo suuraddii akhristay oo qiyaama leylkii aan tukaday oo istikfaartii badsaday, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga dulqaaday. Sidoo kale risiq baan helay, bay tiri, iyo caruur badan oo Ilaahay igu siiya sabarkaygii, bay tiri. Ujeeda walaalaha qaaliga, qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxaa iga daahay guurkii, 40 sano ayaan gaaray. Waxaan la noolahay, bay tiraahday, aabahay oo oday ah iyo, waxay tiraahday, aabahay oday ah u adeegi jiray, bay tiri. Waxaan lahayn, bay tiri, shaqo, shaqadaasna waan ka shaqayn jiray, bay tiri. Waxaa maqlay, bay tiraahday, guurka daaha inay macnihi u tahay faraj Suuratulbaqra, oo guruubyadaasaan ka maqlay. Kadibna waan dadaalay Suuratulbaqra inaan hal mar ka badiyo akhrinteeda, joogteeyo oo maalin walba akhriso, dhegeysto. Waxay tiraahday runtii markii ugu horreysay aan dhagaha gashtay waxaan maqlaya dhawaqyo waaweyn, cabsi. Waxaan dareemaya guriga dhan inay wax ka sharqamayaan. Markay, waxay tiraahday, aan dadaalay oo, waxay tira, gurigii ku rusheeyey oo geedo aan gurigii ku shiday, bay tiraahday, oo aan dadaalay, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyey. Runtii waxaan dareemayaa macnihii Sheekh Maxamed Xijaasi, kheer Allaha siiye, ina waxyaalo badan iga burbureen. Waxaa bishii ugu horreysay, bishii xigtay, Ilaahay subxaana wataala wuxuu qadar in laysoo doonay guur, inaan helay, arrimahaygii oo dhan Ilaahay inuu ii sahlay. Waxay tiraahday xataa, waxay tiraahday, waxyaalihii iyo dadkii iyo sixirkii iyo wixii dhan waan ogaaday oo riyadaa la iigu sheegay. Subxaana Allah, Qur'aanka Ilaahay waa mucjis. Suuratulbaqra waa suurad baraka iyo istikfaarta ka faa'iideysa walaalaha qaariga. Qisadan walaalaha qaariga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri aniga walaashay ayaa, waxay tidhaahday, sheekaysanaynay, waxaana ka sheekaysanay fadliga Suuratulbaqra. Waxaan ogaanay inaan waxaana go'aansanay inaan isla bilowno. Walaashay way seexatay, anigana waan ka baxay qolkeedii, qol kale ayaan galay. Way ii timid walaasha iyadoo cabsanaysa. Waxay igu tiraahday waxaan riyo ku arkay haweeney jin ah oo igu tiri haddii aad Suuratulbaqra bilowdo, reerkiina dhan iyo idinka dhan waa idin baabi'inayaa. Waxaan la kulmay, bay tiraahday, dhibaatooyin. Walaale, ay iska dayno. Walaashay way baqday, bay tiri. Waxaan idhaahday, bay tiri, maya, ma joojinayno. Maalintii baan bilownay, ilaa duhurkii waan akhrinayn, ilaa galabkii waan akhrinayn, 12 jeer baan ka akhrinay, bay tiri. Kadib matag baa labadayadiiba bilownay, bay tiri. Matag, waxyaale madmadow oo ur badan baa matagnay. Kadib maalinkii xigtay sidii oo kale, sidaasaan ku joogtaynay, bay tiri walaali, ilaa aan dareenay nafs iyo, waxay tiri, iftiin iyo, waxay tiri, wixii inay baabi'een, bay tiri gabadha. Ma jeeda walaalaha qaaliga ah, ka warama meeqa dhahaya walaalaha qaaliga caajis baa dareemaya, suuradda waa iska joojina, ma akhrin karno. Meeqay ku caajis gelinayaan walaalaha qaaliga? Marka muhiimaddu waxa weeye dadaalka, joogtaynta dadaalka wey walaalaha qaaliga ah. Taas wey muhiimaddu. Ilaahay subxaana wataala xaqa hanugu soo kuwa dadaalan Allah naga dhigo. Khayr iyo farxad baa dhammaantii idin wada rajeynaya walaalaha qaaliga. Ka faa'iidaysta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.